Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga aan jeclahay, soo dhawaada meel kastoo adduunka aad ka joogtiin. Waxaan idin leeyahay farxad ku waara. Kusoo dhawow channelka haddaad igu cusub tahay oo ay tahay markii kugu horeysay. Fadlan waxaan kaa codsanayaa channelka inaad subscribe saarto, like saarto, sii share gareyso. Haddii aadan igu cusbeynaad hore ila joogtayna, like-ta ii saar, ii share garee. Aada wada mahadsantiin dhammaantiinbo. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada, ismartiyanina mininkaa mininkiina waaye ayay idin leedahay Qurux Dumar. Asxaabteena qaaliga ah, labadan beri waxaa idiin soo dhigaya vlog. Marka intaan ka gaaro ayaan idiin soo duubi doonaa haddii Ilaahay idmo, insha Allah. Sidaa arkaysaan, maxaa la dhahaa, hadda meeshan waa vlog waaye. Waxaa idiin wado vlogani waa isla xaafadda dhexdeeda, meel dheer ma ahan, xaafadda dhexdeeda waaye. Subaxii waan socdaa, hadda waa arkaysin videoga inuu socdo. Waan socdaa subaxii markaas soo kaco. Vlogan Hindiya waaye, videoyadii hore kolley ka aragteen. Meeshaan waxa waaye rag iyo dumar waa la wada socdaa. Videoga bilowgiisane waa ka arkayseen meesha dadka ay soo soconayaan. Ayadana waa meel galabti la tago oo beerta ayaa la dhahaa. Soomaalida ayaa isugu imaado iyo ajaanibta kale, laakiin waxaa u badan Soomaalida ayaa u badan. Beerta waa idin soo duubi doonaa haddii Ilaahay idmo, waa videoga bilowgiisa kulley. Marka maxaa la dhahay, maalintii subaxii hore ani beerta ma aado. Subaxii markii lasoo kaco, quraacda kadib ayaa waxaa aadna xaafadda dhexdeeda aa lagu soo socdaa, kusoo soconaynaa tartiibkaaga adigaa la dhahaa 30 daqiiqo adi ugu yaraan hal adiga 30 daqiiqo ninkii rabaa soconaya, ninkii kaleetana hal saac. Ani waxaa iigu yar hal saac subaxii, adiga 5 saac ilaa iyo wixii ka dambeeyo 6 saac iyo xogaane waxa waaye aadaankii oo duhurka bes. Kadib gurigaaga iska imaanay. Galabtii markaa casirka la tukado beertaa la isku shubaa. Beertaasaa ilaa iyo cawada ilaa iyo ceshihii meesha kusoo tukanay, meeshaasaa iska soconay. Waxaan ku dhahay haddii aad rabtid inaad iscaateysid, aaday kugu fiican tahay socodka. Haddii aa maxaa la dhahaye aad rabtid inaad maxaa la dhahaye miisaankaaga intaada uu ahaado oodan ee kordhin oo kaleeto, aada u fiican yahay. Kaale iska arag, 2 saac, 2 saac iyo bar maalintii inaad socoto aada u fiican tahay. Mata meeshaan waa ujeediin. Marka meeshaan waxaa waa arkaysiin, waxaan ku dhex lugeynayna qoraxda vitamin D aa laga helaa. Anaga wadankeena ma ka faa'iideysano. Ilaahina nabad ha nooga dhigo. Hadda alxamdulilah ayay noo tahay, kama diirsanayno, laakiin waxa waa meeshaan qoraxda aa la wada ordayaa. Aan horta meeshaas aa u imid baabuur inaan koro way yartahay. Meel walba waxaan dhahaa soo bax, lugta, lugta, lugta hala lugeeyo. Lugta caafimaad waaye, caafimaad ayaa ku jira lugta. Intii caafimaad haysan caafimaad Allah sii, intay haysatana Allah u saa'idiyo. Marka waa ujeediin xaafadda agteeda lugeynoyaa. Waa subaxii, wuxuu ii yahay routine, routine oo lugeyn ah ayuu ii yahay, oo routinkeyga ayuu ka mid yahay. Ani kaligay ma socdi, dad kale ila socdo. Marka waa kana xaafadii aan ku dhex wareejinoyaa. Meeshan waxa waaye Hyderabad ayaa la dhahaa. Soomaalida badanaa Hyderabad ay u badan yihiin. Dad badanaa joogo, dhammaantood badankood waxay u joogaan xanuun. Ilaahay ha caafiyo, caafimaad taama oo cibaado leh Allaha siiyo. Inta caafimaadka qabto oo soo raacdana ayagana caafimaadka Allah u saa'idiyo. Nin walba muraadkiisa muraad kheyr qabo Allah uga dhigo oo muraadkiisa Allah siiyo hadduu kheyr u yahay. Marka weli waan soo socdaa, waa arkaysiin soo maahan. Haddana Hyderabad waxa waaye guri walba waa lasoo dhaqayaa. Video hore inaa idinkugu sheegaa u malay aa kulley ila tahay. Guri walba subaxii waa lasoo dhaqaa. Markii lasoo dhaqo biyihii wadaday soo aadiyey. Adi marka waxaa waaye maanta dhan xeedxeedo biyahaas ka tatalaabso, aday ku taalaa. Socodna waa rabtaa maho. Walow subaxii hore qorax fiican ay soo baxdo. Xilli roobaadna waa lagu jiraa oo hadda roob ayaa marmar da'o. Sidii hore ma u badna, hadda roobka xoogaa wuu yaryahay, laakiin roobaa da'o marmarka qaarkiis hadda, laakiin qorax fiican ayaa jirto.
Qoraxdaasaan maxaa la dhahaye aan kusoo qandacsanaa, waa la iska soo socdaa, dhididaa la iska keenaa, quraacdii lasoo cunay aa la iska bixiyaa. Marka saas daraaddeed waxaan jeclaystay inaan vlog meelaha qaarkood idinkaga soo duuduubo insha Allah, haddii Ilaah qadaro. Hadda xaafadda la idin dhex wareejinoyaa, midaan xaafadda ahayn na waa idinla soo wadaagi doonaa, xaafadaha kaloon aadane waa idinla soo wadaagi doonaa. Hyderabad waa idinku dhex wareejinaa, saasaan idinku dhex wareejinayaa insha Allah. Muhiimadeeduna waxay tahay mar walbo inaan maxaa la dhahaye socodka caafimaada ku jiro. Haddaa iscaateynaysin iscaatay, aadaanaa noo dhacooyo, la aadaamooyaa. Marka asxaabteyda aadaa umahadsantihiin. Videoga waxa waaye ilaa uu ka dhammaado codka inaan idiin dhammeyn waayo aa macquul ah. Waxaan idin leeyahay soo baxa, soo baxa, banaanka soo baxa, hala socdo. Okay, asxaabi, waa idinku soo noqday. Videoga boos ayaan dhahay, inta maxaa la aadaanka uu ka dhammaanayo ayaan boos dhahay. Marka asxaabteyda qaaliga ah, waqtiyada isku mid ma ahan. Afrika iyo Soomaaliya waa isku Afrika soomahan, Afrika iyo Hindiya isku waqti ma ahan. Waxaa la kala horeeyaa 2 saac iyo bar. Markay 5 saac tahay Hindiya, 5 saac oo subaxnimo markaa joogtid, Soomaaliya waxa waaye 2 saac iyo bar. Marka farqi weynaa u dhexeeyo. Marka waa kana asxaabay, meeshaana sii socdaa ujeedin. Hadda gurigaana lasoo dhaqay, hortiisa biyahaasaa daadanayo, waa arkaysiin, qorax fiicanna way jirtaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxa waaye waqtigaaga adiga le kala qaybso, ka faa'iideyso. Waxaan u malayn doonaa Hyderabad inaa aan lug leh inuu kusoo wareejiyo. Maxaa la dhahaye, si lug calaashaan waxaan ka wadaa anoon baabuur saarnayn inaan lug leh kusoo wareejiyo. Meel walba aan tagaayo, markaysan ahayn meelo fog fog, lugaa ku maraa, lugteyda aana maalaa, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Marka laakiin meelaha kaleeto oo baabuurka aan ku tago na waa idinla soo wadaagaya. Fiidiyoyaal fara badanoo waxaa jirto aan duubay oo aan cod saarin. Dhibka jiro waxay tahay fiidiyoogii cod inaad saartid aa u baahan tahay, oo ama dadkii inaa cod usoo saartid oo fiideo qali ah oo meeshii aad maraysay iyo wixii aad suubinaysay aysan dadka ogeyn ma rabtiin soomahan. Marka cod inaa idiin soo saaro waxay ugu qaadanaya waqti. Marka saas daraaddeed insha Allah codaa idiin soo saari doonaa. Hadda waa kanaa meeshaan xaafadda agteed waaye, waa idin warwareejinayaa. Meeshaan waxaan ku socday hal saac maalin walbo. Meeshaan waxaan lugeeyaa hal saac. Waxaa laga yaabaa reer Hyderabad inay fiirsanayaan. Marka asxaabeed, waa kaasaa. Insha Allah balanteenu waa in la socdo. Socodka waxyaabo badan uu fiican yahay. Dadka qaarkiis waxay u maleeyaan socodka hilib kale inay isaga ridayaan. Waxaa lagu dhahaa aniga caataanba ahee, socod maxaan ku falaa, hilibka ma iska ridooyaa, miisaan ma iska dejinoyaa. Socodka caafimaadkuu ka mid yahay. Haddaa cayilan tahay miisaana isaga dejinay, haddaad cayilneynne jirkaagaa kuu dhismaayo, wadnahaagaa kuu shaqaynayo, keliyahaaga, adiga un jirkaaga dhanaa shaqaynayo. Midda labaad, markaad caato tahay socodka aada ugu baahan tahay, sababtoo ah cuntaa cuntay, cuntadaas aa cuntay waxaa dhici karto in uu faad ku geliyo, waxaa dhici karto in maxaa la dhahay sokor ay kuu keento, waxaa dhici karto in uu kuu keeno dhiigkar, waxaa dhici karto in uu kuu keeno cholesterol ayaa dhici karo. Marka saas daraaddeed waxaa wanaagsan inaa adiga aada socoto oo jirkaaga wixii wasaqi ah ka bixiso. Kadibna markaa guriga kasoo baxaysid, kowna maxaa loo baahan yahay? Inaa biyo badan aada soo cabto. Xataa haddaad soo cabi karin, xataa laba jeer xataa soo kabo oo laba qurjuc soo dheh, si jirkaaga uu usoo tufo dhidid fiican, wasaq fiican uu usoo tufo. Haddii litir aa cabi kartidna litir biyo soo cab, haddaa nus litir cabi kartid nus litir soo cab, sababtoo ah jirkaaga waxaa ka imaanaya hadhow dhidid kaale iska araga kaaga imaanaya. Laakiin haddaa dhahdid jirkaaga cusbuu soo tufaaya, laakiin haddaa dhahdid waxba ma cabaayi, waa iska soo baxayaa, jirkiina uu biyo cabin, jirkaaga uu ooman yahay, waxba jirkaaga ma soo tufaayo oo ma dhididaysid.
Qoraxdana kama faa'iideysan kartid. Marka waxaa wanaagsan inaad qoraxda ka faa'iideysatid, biyana soo cabtid, kadib wadada aad ku lugeysid, ya aad wadnahaaga ka shaqaysiisid ayaa fiican. Waxaa jira abab kuu sheegayo wadnahaaga intuu shaqeeyey ayaa jiro. Waxaa kaleeto oo socodka ku jeclaysiinayo inaa app soo degsatid, appkaasiti aa kula xisaabtid, dadka aa kula tartantid, si aan lagaaga saramarin ama meel dhexaad aad u socotid oo dadka meel dhexaadka aa ka mid noqotid ayaa wanaagsan. Dawaakaasaa intaa idin soo wareeji karo waa idin soo wareejiyey ama waa ila soo wareegteen. Qofka halkan ila soo gaaray, aadaa u mahadsan tahay, aad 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 ayaa u mahadsantihiin dhammaantiinaba, waa mahadsantihiin ayaa idin leeyahay. Marka koowaad Ilaah ayaa mahadda iska leh, Ilaah ayaa mahad celinaynaa mar walba, alxamdulilah ayaan leenahay. Xaafadii ayaa la soo gaaray. Marka dhow waxa waaye tartiib gurigaaga iska gala, iska nasee. Markaa guriga tagtidna aad soo socotid oo socod fiican aad suubisid, waxaa loo baahan yahay haddana inaad biyo cabtid, sababtoo wadnahaaga wuu soo shaqeeyey, cabaaraa soo lugeysay, waad soo dhididay. Guriga markaa imaatid biyo cab. Haddaa xataa ku haynin, oon ku haynin, xataa isku qasab biyo inaa cabtid muhiim waaye, sababtoo ah biyaha aad ayuu caafimaadka ugu fiican yahay. Qofka waxaa biniaadanka maalintii waa inuu 2 liitar iyo bar, ugu yaraan 2 liitar uu helaa biyo. Inuu cunto cuno keliya ma ahan qofka. Marka asxaabay, aadaa u mahadsantihiin, aad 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 ay u mahadsantihiin. Dawaakaasa waa idin soo wareejiyey. Asxaab oo maxaa la dhahay way jiraa ayagana yaa oo ifiirsan doono oo xaafadda ila joogo. Marka dawaakaasa meelo kalena waa idin geynayaa insha Allah. Waa rajeynayaa intaan joogo inaan maxaa la dhahay rabaad idin soo duubo, suuqyadeedoo kaleeto inaan maxaa la dhahaa idin tuso insha Allah haddii Ilaahay idmo. Waa idinka sii tagaya asxaabteyda qaaliga aan jeclahay. Ballanteenu waa socod haddii Ilaahay idmo. Waan idinka sii tagayaa. Like-ta iga iloobin, share-ta iga iloobin, asxaabtaada u share garee. Waa anigoo Qurux Dumar Official tuu ah, waxaan idinkaga sii tagayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod dambe oo xiiso leh fiidiyogan fiidiyoga xigo inta aan ka gaareyno.